Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Warkeenna qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo mar kale fulisay weerar ay ku qaaday xero ciidamada Uganda ay ku leeyihiin degmada Qoryooley, khasaare culus oo mar kale gaaray ciidanka Uganda, iyo wararkii ugu dambeeyay howlgallo culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Al-Shabaab ayaa mar kale weerar culus ka fuliyey xero ciidamada Uganda ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa markan waxay u muuqataa in ay bartilmaameedsanayso ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan, kuwaas oo xerooyinkoodii baaba ka dhigtay. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Buulomareer Al-Shabaab ay ku laayeen xero ku taallay ciidamo Ugandheys ah, halkaasna ay ka qaateen saanad militari iyo hub aad u fara badan. Mar kale kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday xero ay leeyihiin ciidanka ATMIS. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in mar kale Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen xero ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda ay ku leeyihiin duleedka degmada Qoryooley. Weerarkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay kooxda Al-Shabaab u adeegsatay madaafiic ku garaacday saldhig ciidamada Uganda ku leeyihiin koonfurta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa xigay weerarka Al-Shabaab madaafiic kale oo ay dhankooda ku jawaabeen ciidamada ku sugnaa saldhigga ay weerareen xoogaga Al-Shabaab. Sidoo kale weerar labaad oo rogaal celis ah ayaa la sheegay in Al-Shabaab isla saq dhexe ay ku qaadeen xerada ATMIS, kaas oo isna ahaa hoobiyaal ay soo tuureen, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ku dhaqan gudaha magaalada Qoryooley. Shacabka ayaa waxay sidoo kale inoo sheegeen inay soo wajahday cabsi xooggan, maadaama daryanka hubka culus ay iswadaarsadeen labada dhinac laga maqlay meelo fogfog, xaaladda magaaladan afraha ay kasii baxayso. Khasaare culus ayaa jira, balse lama ogaan karo dadka rayidka khasaaraha soo gaaray, mana cadda sidoo kale haddii uu khasaare kala gaaray dhinacyada madaafiicda isku weedaarsaday ee Qoryooley, maadaama gebi ahaan isgaarsiinta degmada hawada laga saaray. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda ay isku fidiyeen agagaarka magaalada Qoryooley oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo howlgal lagu baadigoobayo xubnaha weerarka soo qaaday ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Jimcihii ayaa ahayd markii weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ay Al-Shabaab cagta ku marisay saldhigga ay ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa dowladda Uganda, ay ku leedahay magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo ay kooxdu sheegtay in ay ku dishay ilaa 137 ka tirsanaa ciidamada ku sugan xerada, kuwo kalena ay nolosha ku qabatay. Muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo weli ka socdaan guluf ay garwadeen ka tahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Balse Al-Shabaab ayaa markan taargetkooda iyo beegsigooda gaarka u weeciyey ciidamada Uganda ee qaybta ka ah ATMIS, taasoo ay u arkeen inay yihiin ciidamada ugu liita howlgalka Midowga Afrika, maadaama marka loo fiiriyo Kenya, Itoobiya, Burundi iyo Jabuuti ay soo direen ciidamo tayo iyo tababar leh, halka Uganda ay dalkan soo direen ciidamo caloosho shaqaystayaal ah oo kuug iyo sidoo kale waardiyaal ka ahaa dalka Uganda. Tan ayaana mar kale muujinaysaa in Al-Shabaab ay iska baacsanayso ciidanka Uganda, maalinba meel ay ka soo galayso, khasaare culusna mar kale ay gaarsiisay weerarka ay ka fuliyeen degmada Qoryooley, sida kooxduba ay sheegtay. Warar kooxda Al-Shabaab ay ku baahiyeen barahooda mareega internetka ay ka isticmaalaan ayay ku sheegeen in tobaneeye askar ay ka dileen ciidamada Uganda mar kale kadib weerar ay ku qaadeen saldhig duleedka Qoryooley ay ku lahaayeen ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ee ka socda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dhankooda wax khasaara uusan soo gaarin weerarkaasna sidii loogu talagalay uu ku dhacay, sida hadalka ay u dhigeen kooxdan oo warkan ku baahiyey baraha internetka ay ka isticmaalaan. Dhanka Uganda ilaa iyo hadda wax hadal lagama hayo, welina kama aysan jawaabin weerarkan culus ee marka lagu qaaday ciidankooda, waxayna u muuqataa in Uganda ay kusii fashilmayso howlgalka ka socda dalkan Soomaaliya iyo sidoo kale Duulaanka markasta lagu qaadayo xeryaha ciidamadeeda ay kaga sugan yihiin gobollada dalkan Soomaaliya. Arrintan ayaana mar kale muujinaysaa in Al-Shabaab ay hadda heleen fursad ay hub iyo sanad kale ku heli karaan oo ah inay bartilmaameedsadaan xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS. Dhinaca kalena, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS, gaar ahaan kuwa Burundi, ay ka sameeyeen agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan wadajirka ah ayaa waxaa si gaar ah ay ciidamada huwanta ah uga fuliyeen waddada u dhexeysa Balcad iyo deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ku sugan halkaasi. Ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS iyo ciidamada amniga Soomaaliya ayaa qaaday howlgal dagaal oo isku dhaf ah oo lagu qaaday waddada u dhexeysa Balcad iyo Gololey oo dhan 10 kiiloomitir oo badanaa dadka safarka ah ay ku dhibaateyn jireen Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada ATMIS. Sidoo kale, ATMIS ayaa shaaca ka qaaday in ay burburisay fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaas, islamarkaana lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka ah. Waxaa kaloo intaasi ku dartay in ciidamadu ay ka hortageen weerar ay abaabulayeen xubnaha Al-Shabaab si ay ugu soo qaadaan ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda. Howlgalkan waxaa lagu buriyey jidgooyooyin sharci darro ah oo ay dhigeen maleeshiyadu. Waxaa kaloo lagu ciribtiray Al-Shabaab qorsheynaya inay weeraro ku soo qaadaan ciidamada dowladda, ATMIS iyo shacabka deegaanka, ayay sii raaciyeen ATMIS warkan ka soo baxay ee ay shaaciyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya duleedka Balcad ayaana weli sheegaya in xaalad kacsanaan ah laga dareemaya halkaasi, maadaama uu halkaas ka socdo abaabul xooggan oo ka dhana kooxda Shabaab oo qorsheynaysay duulaan iyo weerar ay ku qaadaan xeryaha ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Shabeellada Dhexe ayaa waxay ka mid tahay meelaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo inta badan laga saaray gobolkaas oo hoostaga maamulka Hirshabeelle. Waxayna hadda u muuqataa in Burundi ay ka hortageen weerar lagu dhibaateyn lahaa ciidamadooda iyo sidoo kale jab culus oo soo gaari lahaa, maadaama ciidanka Burundi dhowaan cagta ay mariyeen kooxda, waa ciidanka Uganda dhowaan cagta la mariyey, halka ciidamada Burundina feejignaan sare ay galeen marka loo fiiriyo howlgalkan ka hortagga ah oo ay sameeyeen si ay ugu yaraan u baajiyaan fursado weerar oo kooxda Al-Shabaab ay ugu soo qaadi karaan xeryaha ciidamada ay ku leeyihiin deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka iyo dhaqaaqyada ka socda iyo dagaalka Al-Shabaab oo mar kale soo laba kacleynaya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.